Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa in ka badan 200 oo gantaal oo Xisbullah maanta ay ku duqaysay waqooyiga Israa'il. Xilligan qaybo ka mid ah deegaanada la duqeeyey ayaa holac iyo dab uu ka baxaya. Deegaano kale ayaa waxaa laga maqlayaa qalabka digniinta ka bixiya gantaalada ee wiishashka. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Gaza ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintuna ay ka hadleen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidanka Israa'iil ee maanta ay fuliyeen. Iiraan oo ka digtay Israa'iil inay ku dhacdo dabin dagaal oo Lubnaan ay dagaal ka gasho. Madaxweyne Biden oo amray in nidaamka difaaca gantaalada oo hor leh la siiyey Ukraine xilli Ruushka uu wado duqayn ba'an. Geesta kale, Ruushka ayaa waxa uu sheegayaa in dagaaladii ugu dambeeyey uu ku dilay boqolaal ka tirsan ciidamada Ukraine. Qodobadan iyo kuwa kaloo faahfaahsan iyo falaqayntii iyo wararka degdega ah ee soo dhaca inta aynu barnaamijka ku jirno ayaynu idiin soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya caawa?
Raadiyaha Israa'iil ee militariga ayaa sheegaya in ka badan 200 oo gantaal in laga soo riday koonfurta Lubnaan oo lala beegsaday gobolka Galilei waqooyiga iyo waqooyiga dooxada Jordan, iyo sidoo kale dhulka laga haysto Suuriya ee loo yaqaano buuraleyda Golan, iyo beeraha laga haysto Lubnaan ee loo yaqaano beeraha Shibca iyo Kafarshuba buuraha loo yaqaano. Waxaa leeyahay gantaaladaasi waa kuwa ugu badnaa ay ururka Xisbullah hal maalin ku ridaan Israa'iil ilaa iyo wixii ka dambeeyey 8-da Oktoobar, markii ay ku soo biireen dagaalka ka dhanka Israa'iil. Xisbullah ayaa waxaa laleeyahay maalin kadib markii laga dilay nin taliya sare ayay weerarkaasi qaadeen. Dhanka Israa'iil, 21 debdemis iyo 8 diyaaradood ayaa ka qayb qaadanaya sidii dababkii ka dhacay gantaaladaas laga soo riday Lubnaan loo damin lahaa. Xisbullah ayaa sheegtay inay bartilmaameedsatay gantaaladeedana ay la raadsatay warshadaha ay militarigu leeyihiin ee Blasan loo yaqaano ee ku yaala Saca Saca deegaanka la yiraahdo, iyo xarunta militariga in Zatim la yiraahdo oo ay degan yihiin ciidamada waqooyi, iyo xarunta ay sidoo kale degan yihiin ciidamada keedka ee waqooyi ee taliska u ah ee qaybta Galilei saldhigooda, iyo meelo maqaasiin ah oo ku yaala Amid, iyo madaxtooyada ciidanka cirka, iyo sidoo kale xero kale oo la yiraahdo militarigu leeyahay ee Maroon la yiraahdo, iyo sidoo kale waxa ay la beegsadeen oo kale hubka difaaca goobta loo yaqaano artilleriga ah, waxayna la dhaceen xerada militariga ee la yiraahdo Zaharit. Kataa'ib Alqasaam ayaa dhankeeda waxa ay sheegaysaa in ay dagaalyahanadeeda ay burburiyeen ciidamo Israa'iila oo kusoo gudbay xaafadda Zaytuun la yiraahdo ee ku taalla magaalada Gaza, waxayna la dhaceen gantaalada mootarka loo yaqaano. Saraaya Qudus ayaa iyadana dhankeeda waxay sheegaysaa in dagaalyahanadeeda ay qoriga loo yaqaano mootarka oo afkiisa uu yahay 90 milimitir inay la dhaceen ciidamo isku soo urursanayay iyo gaadiid Israa'iil ah deegaanka galbeedka Shabuura, xerada qaxootiga ee la yiraahdo ee ku taalla magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza.
Wasiirka xilgaarsiinta ah ee arrimaha gudaha, halkaan ku celiya, wasiirka xilgaarsiinta ee arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cali Bakri Kani, ayaa uga digaya Israa'iil inayna ku dhicin ceelka waddanka Lubnaan. Hadalkiisa ayaa waxaa ka mid ahaa: "Aniga marnaba tale uma jeedinayo Sahyuuniyadda in ay ku noqoto dagaalkii sanadka 2000 iyo 2006-dii Xisbullah ay ku jebisay waddanka Lubnaan Israa'iil." Waxa uuna intaas ku daray bayaan uu soo saaray isagoo ka hadlaya colaadihii hore in sanadadii lasoo dhaafay dagaalada ku dhacay ku dhex maray Israa'iil iyo Lubnaan, xuduudka Lubnaan iyo Israa'iil, ciidanka Israa'iil in ay ku jabeen. Waxa uu sidaasoo kale sheegay ciidamada iska caabinta wada ee Falastiiniyiinta iyo kuwa Lubnaan inay awood ku filan leeyihiin, aynan u ogolaan doonin Sahyuuniyadda in ay gaarto hadafyadii ay sheegtay. Waxa uu ka hadlayaa Xamaas iyo Xisbullah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar islamarkaana ah ra-iisul wasaaraha, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa sheegay in xafiiska Xamaas ee Dooxa ka furan uu yahay mid xiriir ee dhaqdhaqaaqa uu leeyahay, intaa macnaheeda ahayn in la taageero ururka Xamaas. Waxa uu ka hadlayey shir jaraa'id ay wadajir u qabteen xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken iyo asaga, wuxuuna sheegay hindisayaasha hadda la soo jeediyey xabad joojinta ah ee marinka Gaza waxay tahay sida ugu wanaagsan ee lagu xallin karo khilaafka iyo dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. "Waxaan markhaati ka nahay," buu yidhi, "in colaadda ka socota marinka Gaza ay tahay waqtigii la joojin lahaa, waxaana cad in caalamka uu dhan uu ku baaqayo in dagaalkaasi la joojiyo." Ra-iisul wasaaraha waddanka Netherlands, Mark Rutte, ayaa soo dhoweeyey qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee xabad joojinta ugu yeeraya marinka Gaza, wuxuuna ugu baaqay Israa'iil inay aqbasho qorshahaasi iyo qaraarkaasi. Waxa uu la hadlayey mid ka mid a warbaahinta Turkiga. Rutte ayaa sheegay in caalamka oo dhan uu hadda filayo in Israa'iil ay aqbasho waxa ay iyagu laftirkooda soo jeediyeen. Waxaa loo baahan yahay, buu leeyahay, si deg dega in howlgallada military looga joojiyo koonfurta magaalada Rafax ee marinka Gaza. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey qaraar lagu taageerayo hindise xabad joojin ah oo 14 dal ay u codeeyeen, Ruushka keliya ayaa ka aamusay. Warar kale ee caalamka waxaa ka mid a madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa ansixiyey in la geeyo gantaalo dheeraada oo nooca difaaca cirka ee Patriotka loo yaqaano waddanka Ukraine, iyadoo dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu meel khatar marayo. Go-aankani ayaa toddobaadkii hore la gaaray kadib markii kulamo waaweyn ay yeesheen dhinacyada iyo doodo waddanka Maraykanka gudihiisa ka dhacday oo ah sidii loo dheelitiri lahaa baahida Ukraine haysa, iyada oo aanan waxba loo dhimin agabka militariga ee Maraykanku isku difaacayo, sida lagu xusay wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxay la yirahdo The New York Times oo soo xiganaya sarkaal aan magaciisa la sheegin. Waxaa sidoo kale dhowaan la ansixiyey nidaamka difaaca cirka ee Patriotka loo yaqaano oo laga keenay waddanka Poland, halkaasoo Maraykanku uu isku difaacayay markii uu isu diyaarinayay inuu ciidankiisa kala soo noqdo, sida wargeyska loo sheegay. Wasaaradda arrimaha difaaca ee waddanka Ruushka ayaa ku waramaysa in horumar weyn ciidanka Ruushka ay ka gaareen howlgallada gaarka ah ee Ruushka uu ka wado waddanka Ukraine 24-ka saac lasoo dhaafay. Ukraine waxaa laga dilay 600 oo askari dagaalada ay qaadeen ciidanka Yug loo yaqaano oo uu Ruushku leeyahay ka tirsan ciidamada ka dagaalamaya Jamhuuriyadda Shacabka Dimuqraadiga ah ee Donetsk. 24-ka saac lasoo dhaafay, wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay qoraysaa in dhul laga qabsaday Ukraine.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana waan soo dhoweynaynaa mar kale. Falaqaynta iyo wararka degdeg ah ayaynu u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar.
Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xiriirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno warkan ugu weyn wararka maanta, waa iska horimaadadan culus ee ka socda waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan. Israa'iil in muddaha waxaa looga digayey dagaal ay la gasho Xisbullah. Arrintaana waxay ka dambeysay gantaaladan 200 ka badan haatan, kadib markii la dilay hogaamiye muhiim ah oo ka tirsan Xisbullah, gaar ahaan dhinaca ciidanka, oo la yirahdo wuxuu ahaa nin aad iyo aad khatar u ah. Micnaheedu markaa ma waxay tahay Israa'iil in ay doonaysaba Netanyahu dagaalka inuu sii ballaarto uu rabo, dantiisana ay ku jirto?
Su-aashaasi way raran tahay. Qaybta hore, Xisbullah goobaha ay 200 iyo ka badan gantaal ay ku duqeysay waxa weeye dhammaan xeryihii militariga ee ku yaalay agagaarka xuduudka koonfurta Lubnaan iyo Suuriya iyo dooxada Jordan. Waa dhul aad u baaxad weyn weeye. Dab xoogla ayaa ka kacay. Agabyada la duqeeyey warshadaha ku jira, xeryo military ayaa ku jira, talisyo ayaa ku jira, waxaa ku jira goobo ama maqaasiino hubka lagu kaydiyo. Gantaalada ay soo ridayso Xisbullah hore ayay khabiirada dhan u sheegeen, ma aha gantaallo fudud maaha. Gantaallo waxaa weeye qaraxyada ay wadaan uu culayskooda aad u ballaaran yahay, niishaabkooda uu culus yahay, sidaan hore daawadayaasha HBN ugu sheegnay barnaamijyo hore. Haddana waxaa muuqata wixii ay ballan qaadeen Xisbullah inay meel marinayaan, ayna u muuqato inay aar gudanayaan sarkaalka sare ee laga dilay ee lagu sheegay inuu yahaa nin haliyey ah oo halganka lafdhabar u ahaa. Laakiin dilka iyo dhimashada ku yimaada saraakiisha iyo askarta ururka Xisbullah waa shaaciyaan, wax qarsoon maaha. Cidda qaranaysa khasaaraha soo gaaray waxa weeye Israa'iil. Haddana waxaa muuqata in dagaalka maanta uu aad iyo aad u kulul yahay, duqayntaasna taariikhda hore looma arag sida ay warbaahinta hadalka u dhigayso.
Waa gartay. Ninka Netanyahu dagaalka inuu doonayo inuu ballaarto oo uusan sidaas dantiisaba ku jirto, inkastoo laga digayo.
Netanyahu iyo taageerayaashiisa xag jirka ah waxaad moodaa in sida khabiirada dhan hadalka u dhigeen inay Israa'iil u horseedeen dagaal aynan ku guuleysanayn. Tan kale, hore ayaa looga digay, Maraykanka ayaa uga digay, wadamo badan oo reer galbeed ayaa uga digay inuuna dagaalka ballaarin, laakiin caqligii iyo aqoontii iyo xirfaddii waxaas lagu fahmi lahaa ma hayo, sababtoo ah caro iyo madax adeyg ayaa madax maray. Waxaana muuqata hadda inuu dagaalkii uu sheegayey qarka loo saaran yahay. Haddii dagaalkaas u dhacana, khabiirada waxay hadalka u dhigayaan Israa'iil inay burburayso.
Waa gartay. Waayahay, dhanka xabajoojinta iyo qorshaha la waday Israa'iil iyo Xamaas, waxaynu mar kale arkaynaa Antony Blinken oo maanta shir jaraa'id qabtay, wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, inuu leeyahay qorshayaashii Xamaas ay soo gudbisay xalay qayb ayaa la qaadan kara oo macquula, qaybna macquul ma ahan. Maxaa loo fasirta hadalkaas?
Maraykanka waxa uu Xamaas ka sheego iyo Xamaas waxa uu ka qabo, Xamaas ma tixgelinayso. Maraykanka Xamaas waxay u tirinaysaa inuu qayb ka yahay dhibaatada Falastiiniyiinta haysata muddada dheer, gaar ahaan dhibaatada soo gaartay Marinka Gaza iyo kaabayaasha dadka rayidka ah, hubka lagu burburiyey inuu Maraykanku leeyahay. Wadamada uu la kulmayo Blinken ma aha wadamo galgal ku leh Xamaas. Waxaana muuqata hadalka uu sheegayo iyo ficilkiisa inay kala duwan tahay. Qaraarkan waxau ahaa qaraarkii ay gudbiyeen ayaga oo ku sheegeen in la meel mariyo. Ayagaa laga sugayaa inay qaraarkan meel mariyaan, laakiin Xamaas way soo saxday qodobadii ay saluugsanayd. Waxaana muuqata markii uu joogay magaalada Qaahirana waa ku celiyey, Xamaas ayaa wax laga rabay. Xamaas Maraykanka waxba kama dhegeysanayso.
Haddana Qatar markuu jooga ayuu ku celiyey. Waxaana muuqata sida ay dadka qaar hadalka u dhigayaan in wadamadan cadaadiska la saaro uuna saameyn ku lahayn Xamaas. Xamaas mas-uuliyiinta go'aanka gaaraya waa kuwa meydaanka dagaalka jooga, kuwaasna uma muuqato in ay u dhaganuglaanayaan. Waxay aaminsan yihiin in ay ugu jirto siriq Israa'iil, ayna rabaan in ay hawshooda sida ay tahay u wataan. Haddii xabad joojin ay yeelayso Israa'iil, waa inay ku dhawaaqdaa oo si rasmiya u sheegataa. Haddii ay dagaalka ka baxayso, waa inay si rasmiya u sheegtaa. Inta ay hadalkeeda uu labojilaynta ku jiro Maraykanka ku taageerayo, ma muuqato in Xamaas ay tanaasuli doonto. Xamaasna dagaalka marka ay timaado iska caabin xoog ayay wadaa oo loo baqi maayo. Dad badan ayaa muujinaya walwal weyn ka muujinaya tirada dadka ka dhintay Falastiiniyiinta iyo marka la fiiriyo in magaaladii ama magaalooyinkii marka Gaza ku yaalo dhan in dhulka la dhigay 50% in ka badan. Hase ahaatee niyadooda iyo dulqaadkooda iyo isku tiirsanaanta Falastiiniyiinta, gaar ahaan marinka Gaza ku nool, aad iyo aad ayay u sugan tahay. Waxaana muuqata inay niyad jab ku keentay ciidanka Israa'iil ee dagaalka ku jira. Waxay kaloo kale ay niyad jab ku keentay siyaasaddii diblomaasiyaddii uu Maraykanka ugu danaaninayay Israa'iil inay ayadana fashil qarka u saaran tahay oo caalamka dhan uu ka dhir sugayo. Maraykanka qaraarkan uu dabada ka riixay oo maalmariyey sidii uu ku ansixin lahaa oo loo ansixiyey sidii uu uga dhaadhicin lahaa Israa'iil. Israa'iilna ma muuqato horey siday Xamaas u sheegtay inay go'aan qaadan karto heshiis lagu galo. Xamaasna ma aqoonsano wax Israa'iil la yidhaahdo, afkana lagu ballaarin maayo.
Waaya, sidaa sheegtay, arrintan Maraykanka ayay ka timid. Ilaa iyo hadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil ma hayno meel uu ku yiri waa soo dhoweynayaa iyo diyaar baan u ah inaan aqbalo qaraarkii Qaramada Midoobay iyo hindisihii Maraykanka ka soo yeeray. Macnaheedu marka ma waxay tahay Israa'iil inaan lala hadli karin oo Maraykanku sacanaani karin ama wax u sheegi karin ama waxba ku qasbi karin, laakiin uu isleeyahay Xamaas baa tun jilicsanaya, Xamaas buurta adinka u maraya waddamada Carabta? Waxaan arkaynaa hadda wasiirka arrimaha dibadda Qatar oo yiri, mar la weydiiyey xafiiska Xamaas ee ku leedahay Qatar isbeddel ma ku imaanaya, wuxuu yidhi maya, xafiiskan wuxuu yidhi waa meesha lagala xiriiraya Xamaas buu yidhi. Macnaheedu marka waxay tahay wixii la sheegay in meesha aysan ku jirin oo ahayd waa lagu qasbayaa Xamaas heshiiskan ay aqbasho. Marka Maraykanka miyuusan la hadli karin hindisihii caalamka oo dhan isagoo u jeeda intii loo ogolaaday, iyadoo weliba qodobada qaar la diidan yahay, in Israa'iil ilaa iyo hadda aysan aqbalin? Ma loo caddeeyo dadka?
Su-aashaada waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaa la yidhi meeshii lagu barto, waxaa la yidhi dawacada meeshii ay macal ku baratay macluul ugu baktisaa. Maraykanka ereyga argagixiso iyo in uu yeeriyo wax ayuu dhaqan ka dhigtay. Hadda waxa uu ku jiraa siriq aanan asagana u roonayn, Israa'iilna u roonayn. Israa'iil godka ay ku jirto waa god khatara. Maraykanka ma badbaadin karo. Diblomaasiyaddii uu raadinayey iyo ereyadii la damcay in la meel marsiiyo waa la meel marsiiyey. In qaraarkan uu shaqeeyo Maraykanka sumcaddiisa ayay ku xiran tahay. Haddii uu shaqeyn waayena, Xamaas awalba hawsheeda waa wadatay, wayna isdifaacaysay. Waxaana u qorshaysan sida ay u dhigayaan khabiirada Falastiiniyiinta oo ay ka mid yihiin dad waayeel oo 90 jira ah oo arrimaha caalamka khabiiro ku ah. Falastiin levelka iyo heerka ay gaartay sanadka 2023-ka dagaalkii Oktoobar, wadamo waaweyn oo Carab ah ayaa 6 maalmood dagaalka Israa'iil iska xajin waayey. Dagaalkii ugu weynaa taariikhda Israa'iil ayay gashay. Israa'iil oohinteeda ayaa baxaysa, cid badbaadin karta lama arko, waxayna qarka u saaran tahay inay burburto. Arrinta la xiriirta Netanyahu, haddii uu ku dhawaaqo inuu yeelay, xukuumaddiisa waa burburaysaa. Burbur keliya ma ahane, waxa weeye waxaa dhacaysa in oo la qarinayaa oo markaasi lagu dhaqaaqayaa in la leeyahay tigidyadii lagu dhoofi lahaa. Dad badan ayaa qaxaya. Waxaa laga yaabaa bay leeyihiin khabiirada qaar leeyihiin in ciidanka Israa'iil ee dagaalamaya ay dagaalka joojiyaan oo cararaan. Waxa weeye arrintaasi dadka qaar hadda markay maqlaan waxay la tahay waxaanan suuragal ahayn, laakiin sida dhulka wax oga socdaan iyo hoogga iyo ba'a ku haysta marinka Qasa ciidamada Israa'iil, waxaa wax loo adkaysan kara maaha.
Tan kale, duqayntii waxa loo yaqaano mataqaanaa target banks, waxa loo yaqaano hadafyadii Israa'iil ee marinka Gaza waa gabagabaysi, wax haray ma jiro, daar taagan baa yar. Saasay tahay, dadkii waa isdhiibi laayihiin, waa carari laayihiin, waa soo taagan yihiin, ciidankoodina waa dagaalamaya. Xaalado aan lagu shaqayn karin oo lagu dagaalami karin ayay ku dagaalamayaan. Militarigoodii iyo ciidankooda sirta ayaa waxay leeyihiin ciidanka lala dagaalamaya ciidan la arkaya maaha. Waxaa muuqata marka wax aanan taariikhda dagaalada aan lagu arag. Horaa looga digay Israa'iil dagaalkan ku dhufoo ka dhaqaaqdaa ka baaqso, hadda dhexday uga jirtaa. Maraykankana ma baajin karo mana joojin karo Xamaas. Waxaa iyadana oo cabsideeda leh oo cid walba wadnaha gacanta ku haysaa agabkii militariga ee adduunka oo dhan lagu faanayay, haddii dad sacabooley ah oo rayid ah uu ka qaxin layahay guryahooda, dadkan haddii xabadaha laga joojiyo, haddii dadkan xabadaha laga joojiyo oo ay saan yihiin, meeshan maxaa ka imaan kara? Waxaa la odorosayaa waxyaabo ka waaweyn. Xamaasna uma muuqato mid meesha ka tegaysa. Adkaysiga dagaalka iyo kartidana dad badan ayay nacab iyo gacal dad la mooday ayay waxay u tahay laf dhuungash.
Waayahay Maxamed, waan ku socon doonaa falanqaynta, bal aan eegno dhowr war oo soo dhacay. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta waxay leedahay ciidanka Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay waxay geysteen saddex xasuuq, 28 qof baa ku dhimatay, inta in ka badanna way ku dhaawacmeen. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxay leedahay 32 qof ayaa ugu geeriyooday marinka Gaza arrimo gaajo la xiriira, waxaana ka mid ah carruur yaryar sida hay-addu ay leedahay. Dhinaca kale waxaa laleeyahay ciidamada Israa'iil ayaa duqeymo ka wada koonfurta Lubnaan, Xisbullahna waxay wadaa duqeymihii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay. Hagaag, dhinaca Ukraine aynu aadna Maxamed, waxaanu arkaynaa madaxweyne Biden oo leh nidaamka difaaca gantaalada ayaan ku kordhinayaa inaan siiyey Ukraine. Maxaa iska bedelay kuwii hore? Maanta waxaan arkaynay Ukraine in lagu duqeeyo xitaa hypersonic magaalada Kiev. Colaadda inay sii ballaarato miyay ka macno tahay in qalabkan hadda lasii siinayo Ukraine?
Waxyaabaha qaarkood dadka marka loo sheego waa yaabayaan. Agab kasta oo la siiyo Ukraine dagaalkan dhinac ayuu u batay. Warkeena hadda waxaa ku jirta 600 oo askari in la dilay 24-ka saac ugu dambeysay. Ukraine askarteeda ma isdifaaci karaan. Agabka la siiyey ama taangiye ha noqdaan ama gantaalo ha noqdaan wax weyn u tari maayaan. Gantaaladan guuxa ka dheereeya ee hypersonic loo yaqaano, 10 goor iyo in ka badan ka dheereeya, hub la isaga difaaco ma jiro. Marka qoriga laga rido iyo marka ay ku dhacdo goobta faraq yar ayaa u dhexeeya. Tan kale, gantaaladan meesha laga soo ridayo ayadoo aanan la soo gelin diyaaradaha, iyagoona soo gelin xuduudka waddanka Ruushka ayaa la soo ridaya. Waxa weye goobtii loogu talagalay ayaa lagu hagayaa. Midda kale oo daawadayaasha HBN in la ogeysiiyey ay tahay xagga tashwiish in lagu furo agabka militariga Ruushka aad ayay ugu sarreeyaan. Waxa weeye aaladahan aad arkaysa iyo qalabkan militariga la keenayo goobaha ay ku sugan yihiinna way og yihiin oo waxay leeyihiin raadaaro basaasaya. Waxay kaloo og yihiin goobaha ayaa lagu beegsanaya. Xaaladda marka ay ku sugan tahay Ukraine, khabiiradoo dhan waxay isku raacsan yihiin inay tahay meel aan laga soo celin karin. Ruushkii oo sii caroodayna oo gantaalada iyo kordhiyeyna, waad ogeyd 24-ka saaca lasoo dhaafay in madaxweynaha Ukraine uu ku cabanayay in korontadii iyo wax walba aynay shaqaynayn. Ukraine waa laga gudbay, agabkan militariga ee la siinayana wax weyn uma tarayo. Waxaa iyadana walwal weyn laga qabaa in xeerarkii Ruushka ay ku isticmaalayaan nuclearka in wax laga bedelayo. Waxaa iyadana daawadayaasha in loo sheego mudan, waa markii ugu horreysay taariikhda oo Ruushka si buuxa afhayeenkooda u sheego, afhayeenka dowladda u sheego in Maraykanka uu cadow yahay. Arrimaha marka alamtaro waa dhaafeen.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Arrimahaasi alamtara way dhaafeen bay sheekadu maraysaa. Halkaasaan ku ekeenaynaa caawa barnaamijkii.
Waxaase inaga xasuusa, daawada, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabaadiino.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.